الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan meeshan ka salaamahayaa muslimiinta dhammaantoodaba meelay joogaan. Midda labaad, waxaan salaamahayaa qolada la yidhaahdo loo bixiyey wahaabiyiinta iyo qolada la yidhaahdo suufiyiinta. Runtii Assunnata Waljamaaca waxaan u malaynayaa yaa nin walba yuu sheegtaa rasmina waxaa un Assunnata Waljamaaca, laakiin magacda ayada hadda aan sheegahayo wahaabiyiin iyo suufiyaal iyo waxaas adna maaragtay aada loo sheegaa. Aniga hadda nin sidaasayta oo culamo oo diintu saa ugu sii dheer mihi, laakiin waxyar arrin aan la yaabay baan rabaa inaan meeshan aan ka sheego. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa, sidaad arkaysaan, Tasxiixu Khada'in Taariikhiyin Xowla Alwahaabiya. Waa tasxiixu khada'in taariikhiyin xowla alwahaabiya. Meeshanayto waxaan ka arkaa kitaabka uu tusahayaa, aana rabaa kitaabkaas isaga inaad dabagashaan. Wuxuu faa'iideen ii faa'iideynaya aan arkaa wahaabiyiin hore inay jireen qarnigii labaad. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ma waxaa la yidhahda Cabdiwahaab Rastami, firqo oo khaarijo oo baadi abay ahayd. Wuxuu yidhi: alwahaabiyati firqatun khaarijiyatun ibaadiyatun ansha'ahaa Cabdiwahaab bin Rastam alkhaarijiyati alibaadiyati, oo dhintay sanadka markuu ahaa 197-dii. Ninkaas oo maaragtay firqa oo aada khaarijiye oo aada u xun oo wahaabiyiin lagu magacaabay baa jiray. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan markuu leeyahay tasxiixu khada'in, waxaa la saxahayaa gef dhacay oo ka maaragtay xowlal wahaabiya. Labadii wahaabiyood ayaa isdhex galeen. Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah asaga waxaa la dhalay, saad ogsoon tihiinbo, 1115-kii baa la dhalay, wuxuuna dhintay 1206-dii. Marka qarnigii 12aad buu asaga ahaa. Qarnigii labaad ninkii ahaa ee wahaabiga ahaa ee khaarijiyada ahaa, shaarkiisii ayaa loo xiray, Sheekh Cabdi Wahaabi loo xiray. Sidaasuu kitaabkan itusahayaa. Marka waxaan labada dhanba waxaan u sheegahayaa arrinta ayada maxaa ka jira, maxaa ka saxa? Sheekh Cabdigan Wahaabiga kan meesha cidlada lagu haysto ee ninkanayto maaragtay mujadidka ah oo meesha cidlada lagu haysto, wuxuu itusahayaa wahaabiyiintii hore ee khaarijiyada ahayd inay maaragtay shaarkoodii loo xiray, oo maaragtay ninkanayto ninka la haysto wahaabiyiin laleeyahaybo uu ninkaa hore maaragtay rasamiga uu ahaa, sheekhana uu ku galay sidaa ayada ah, asaga iyo maaragtay boqorkii Sacuudiga ahaa maaragtay markii ay maaragtay kaalmeynayay labadaba. Marka bal midaasaan rabaa culamaa udiinka maaragtay midaad ahaataba, labada dhan midaad ahaataba, bal inay il gooni lagu fiiriyo wahaabiyiintan dabada la haysta ee lagu dhegan yahay. Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaabkan meesha cidlada lagu haysto inuusan ahaynba aniga ii muuqdaa shaar loo xiray kale oo wahaabiyiinta rastamiga loo xiray. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan rabay inaan inila xiriir inila wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.